Tacsiideynayaa dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahayna naga siiyo, eheleyda Ilahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa iraaco, waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo iyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaaraya reer Somaliland, biidni Illahi kariim, xuduuddeena dhaqsana u tegina. Dhalinyarta ciidamada tadawuca u gashay waxaan guuleysta, guuleysta. Waxaan shacabka Somaliland la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu inaga tegey, dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqole sub district, Ceerigaabo district, Laascanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district. Sidii dadka reer Somaliland walaalihii ay u kala ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharaxi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaana. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa ilaah buu sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district, degmuu sameeyey oo mid quri aanay E ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaalida intee kale u qaybiyey. Beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xabo muu siin, hal xabo. Horta buuggan Hadhaagi Maxamed Siyaad G21 ay wadaan waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Waa ka Jubbaland sameeyey, waa ka Geda sameeyey, waa ka Majeerteniya sameeyey. Waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Wuu ku socda Soomaaliya, laakiin Somaliland ku soconi maayo. Taa ogaada. Marka maamulka samayso Cayn iyo Sool iyo Sanaag lahow, taasi soconi mayso. Waxaa daba loo yahay doonaynaa, waad ogtiin maanta Soomaaliya ay ka taagantay. Magaalada Gaalkacyo la yidhaaho laba taarika ka shaqeeya, taarika Galmudug iyo taarikada Puntland. Waa magaalada Gaalkacyo. Waa ogtihiin ninkii maahaa Khaatumo waan ictiraafay. Waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, iska daa Kismaayo iyo Baydhabo yahay. Wuxuu inagaga filan yahay, wuxuu ka soo jeedaa dadkii geesigoodii Maxamed Siyaad Barre dalka ka saaray, Caydiid gacantooda ku dilay ay horta weeye. Lakiin annagu waxaan leenahay shacbiga weynaha uu ka soo jeedo ixtiraam bay nagu leeyihin. Mana qaadi mayno qaladka isiya wadaan ninka la yidhaaho Cabdikariim Xuseen ee la baxay uqaysamaha dowladda federaalka arrimaha Somaliland ee la baxay, ee xitaa magacii fayka ahaa bedelay ahaa wadahadala Somaliland. Waxba inaga qaadi maayaan. Somaliland wax yeeli karaan ma jirto. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, Ha werwerina, ha werwerina waa leenahay. Way jirtay 88-kii mar baa dhiiggeen lagu tartamay si qolo kastaba ay leysan ku qaadato, oo berigaa way markay kala baxeen aw sheekhaashtii iyo Ogaadeenku, aw iyo Ogaadeen baa la isku oran jiray. Maanta way ogtao, waxaa layna mooday inaynu dhimanayoo qof kastoo inoo saashay magacya kooba koobooyin waxaynu maqan. Laakiin waxaan sheegaya raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tola ayaa daarooda leh, wada noolaashihii Soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xididnimadii khatar baa gelinaysaa. Somaliland horta waxa ka wadaan socon mayso, laakiin waxay ka bilaabi kartaa Kililka Shanaad bay ka bilaabi kartaa, Kismaayo ka bilaabi kartaa, Muqdisho ka bilaabi kartaa. Laakiin Somaliland Laasqoray ilaa iyo Looyacado family baanu nahay, dad culture iyo values leh oo is-ilaaliyaanu nahay. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno. Laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaari, waanu isdul taagay insha Allahu tacaala. Garowe maalin maalinta ka mida waan is hortaagi doona insha Allah, waan is hortaagoo diirad. Halkaas ah meesha la yidhaha madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale, Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha. Waan istaagi doonaa. Annagu Soomaali waxaan u tarnay waa la ogyahay. Soomaalinimada annagaa keenay, Soomaaliya toos annagaa keenay, annagaa u sadqaynay dowladnimadii si midnimada Soomaali loo helo. Idinkoo reer reerbaa u kala saarteen Soomaaliya. Dadkii Soomaali baabiiyey midnimadeedii maanta isku sheegayeen yihiin oo hooyadii Soomaaliya. Ma raggii maalinta la dagaalamnay Etoobiya 77-kii ee halkan laga dagaalamayey ee cad halkan ay dadkii xogayay dhabarjebina ku sameeyey ee inqilaabka abaabulay ee saraakiishii laayey si dadku isku jiraan soo qaaday raggii askartaha ayaa maanta le Soomaaliyan ilmadeynaya, Soomaaliya ilaalinaya. History will judge you. Waxaan leenahay si dhaqso ah shirkii Baligubadaha loo qabto.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiine. Sidii hore aan idinkaga ballanqaadayba, arrimaha Puntland ayaan isha ku haynaa. Musharaxnimada mashruuca rajada Puntland loo dhan yahay, dhammaadka saddexagalka iyo isku dhiibka taraha xukunka waa warbixin xasaasi ah ee daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaaba, kadibna Laascanood ayaan eegi doonaa. Boosaaso oo ahayd isha dhaqaalaha iyo hooyada quudisa maamulka Puntland, maanta waxaa ka degay musharax madaxweyne Doctor Maxamuud. Wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee ka dega gobolkan iyo magaalo madaxdiisa oo ku leh golaha wakiilada ee Puntland codad ka badan 20 xildhibaan, kuwaas oo jaangooyntooda doorashada ay muhiim u tahay. Mashruuc wuxuu la tegay Boosaaso manifesto ka duwan dhammaan musharaxiintii tegay Garowe. Waxaa loo qaabilay si micno ahaan sarreysa, soo dhoweyn ka muug weyn intii la fili karay lagana sugayay siyaasi kasta oo iminka musharax ah. Yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray gobolka Bari markan muhiimad inay u leedahay inay qayb ka noqdaan tartanka doorashooyinka Puntland. Waa kuma musharaxan? Doctor Mashruuc waa jiilka siyaasadeed ee aan lahayn boogaha iyo dhaawacyo siyaasadeedka, xilligan u taagana jagada ugu sarreysa ee maamulka. Wuxuu dabaqada sare kaga jiraa xubnaha kala duwan ee gobolka uu soo saaray oo qunyar socod aan lahayn cadaabo siyaasadeed. Ma aha dhowaangal. 10kii sano ee lasoo dhaafay golayaasha xukuumadda heer federaal iyo baarlamaanka 10aad ayuu ka noqday senatar. Haddana waa wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Marka laga tago shakhsiyadiisa qofeed, dadka yaqaana waxay sheegeen in uu yahay waa in Mashruuc uu yahay qofka keliya ama mid ka mid a siyaasiyiinta qaadan karo kaarka siyaasiga ah gobolka Barina ka yimid. Waxay u daliilsanayaan inuu yahay siyaasi aan la mid ahayn xubnihii ka horreeyey ee ku dhawaaqay inay jagadan u tartamayaan, haddana tegay gudaha deegaanada Puntland. Marka la eego sida mowqifka siyaasadeed u caddaa, kooxo kala duwan oo aragtida siyaasadeed heshiis ku ahayn ayaa ku sifeynaya In Mashruuc imaanshihiisa ay noqonayso in tartanka doorashada uu soo galay siyaasi leh khibrad maamul, adeeg iyo hogaamineed, kaas oo ka duwan siyaasiyiinta leh dhaawaca iyo kuwa aan dhaafin xukunka ama taraha. Doctor Mashruuc, wasiirka xukuumadda federaalka, xildhibaan hore iyo siyaasi ka mid ah foolaadka Puntland ee gobolka Bari, wuxuu ku ololeynayaa siyaasad cad oo leh aragti hogaamineed iyo wax qodobaysan. Aragtidan waxay salka ku haysaa laba mashruuc oo waaweyn: siyaasad loo dhan yahay iyo adeeg loo siman yahay. Siyaasad loo dhan yahay. Puntlandta 25 jirka ah in muddo ahba waxay la dhutunaysaa siyaasad kooxaysan oo sumaysan iyo mid deegaan. Waa aragti siyaasadeedka madhaleyska ee loo yaqaano annaga maamula, waana tana keentay in dadka Puntland ay gaari waayaan hamiga maamulka loo as-aasay, ilaa bulshada ay gaarto in hadda isweydiiso yoolkii loo socday muxuu ahaa. Dad kala duwan ayaa qabaa in cudurka ku dhacay siyaasadda gobolka Puntland ee dib u dhaca u keenay marna run lagama sheegin, kor looma qaadin, la ismana weydin, mana jirin siyaasi cad ka lahaa in Mashruuc la yimid siyaasi loo dhan yahay ayaa ka dhigaysaa ficil aragti ahaanba ka duwan guri muddo badan Puntland horumar ka sameyn weyday, isagoo noqonaya musharaxii koowaad ee aan ku jirin ardaaga kooxahan anaa mudan, iyaga oo markeena banaanka la yimaada aragti siyaasadeed oo hooyada federaalka ka leexin kara dhabaha ay haysay 25kii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo madhaley siyaasadeed kusoo idlaaday. Siyaasadda uu qaatay Mashruuc ayaa ah tan waqtigan Puntland u ah badbaadada mashruuca dowlad dhiska, wax wadar lahaanshaha iyo isqaadashada Puntland oo sal adag u dhigi karta, dibna looga bilaabo aagga in la helo maamul lamaqaam ah halkii ay hiigsanayeen isimadii dhaqan ee as-aasay maamulka 25 sano ka hor. Labo, adeeg loo siman yahay. Ma jirin musharax ka mid a kuwa Puntland oo hadda isa soo sharaxay oo qaatay halhayskan, maadaama Puntland ay u xirnayd aragtida taraha, kaas oo ku dhisan kala sarreynta bulshada iyo iyada oo adeega dadweynaha ama dowladda loo qeybiyey mudnaanta saddexaad xagalka Puntland ay u tahay dhibaha. Shacab laga qaada canshuur aan xisaab celin lahayn, adeegyo bulsho aysan jirin, ciidanku reereysan yihiin, kala qoqobka bulshada xargaha goostay oo ay kala taagan yihiin aagag halis ah oo ay kusoo beegmay ayaa iminka waxaa kusoo beegmay Mashruuc qorshihiisa adeeg loo siman yahay. Kooxahan musharax madaxweyne wada waxaa hadafkiisa ugu weyn ay ku sheegayaan in Puntland 25 sano ka badan kusii socon karin bulsho kala sarreysa. Dildilaaca nidaamka ka muuqda, halista dhexda laga taagan yahay ee adeeg dowlado oo eex ku dhisan, taas oo halis gelin kara nabadda dadweynuhu ay gacanta ku hayaan. Rajada shacabka Puntland oo saaran Mashruuc iyo mashruuciisa siyaasadeed. Dadka Puntland oo lagu tiriyo shacabka ugu dulqaadka badan ee la xukumo, laxjeclana ay uga jirta Puntland, waxay qabaan in si loo badbaadiyo Puntland, maamulka u waaro, wax wada lahaanshaha ummadeedna uu sarreeyo, ay mudan tahay in Puntland uu hoggaan u noqdo siyaasi waayajoog ah, leh aragti hogaamineed, ku qalabaysan aragti, yaqaana baahiyaha ay kala qabaan inta badan ee xilalka laga meeray iyo kooxaha anaa mudanba ku kalsoori kara Puntland, ninaan koox u dabranayn, aaminsanna ama aaminsanayna shacabka la sarreeya, una hoggaansan mashruuca iyo shuruucda Puntland. Marka la qiimeeyo sida dadku usoo dhoweeyeen ku dhawaaqista musharaxnimo ee gobolka Bari, dooda dadka ka qaybgalay soo dhoweynta ololaha musharaxan, waxaa soo baxay in Doctor Mashruuc uu yahay siyaasiga dhiiraday mid xilli dadka Puntland ay baahi u qabaan hogaamiye isku wadi kara bulshada, maqaamka Puntlandna la soo celin karo. Waa hagaag, fikradaada qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana akhbaaraad kale ayaan fiirinaya.